Haddii hanti Alla ku siiyo oo agtaada danyari ku dacdaran tahay, maxaad samayn lahayd? Dadku isku dabeecad maaha. Qof baa deeqsi ah oo gacan furan, qofna lexjeclaa Ilaahay ku ibtileeyey. Xaaladda dagaalka sokeeye waxay dhalisay in aan yaraysanno u gargaaridda saboolka. Marka fatahaad ay dhacdo ama abaari ay dhacdo ama aafo kale ay timaado, waxaa caado noqotay odayga tuulada jooga iyo dowladduba inay ka midaysnaadaan qaylada ah beesha caalamka hana soo gaarto. Marar badan waa dhibaato aan annaga xallin karno haddii aan u soo jeesanno oo aan isu gargaarno. Sheekheenna Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil ayaa nala wadaagaya sheeko ku saabsan qof Soomaali ah oo hantidiisa u adeegsaday inuu saboolnimo ku suuliyo. Dakhtar Shiino oo ah qofka sheekada ay ku socoto, dar Alle ayuu dadka ugu miciinay, qofna abaal kama doonayo. Waxaase habboon in tusaalaha fiican la faafiyo si dhaqankaasi loogu daydo. Hantileyda Soomaaliyeed ma u tahay tusaale fiican oo ay ku daydaan? Bal ila dhegayso sheekada cajiibka ah oo Sheekh Mustafe uu dadka la wadaaga.
Tusaale basiita, Doctor Shina waxaa la iga sheegay inuu tolkii u tegey, dabeetana uu yeedhay inay sakada bixiyaan. Reerihii qayb ka mid ah reerkii ayaa aqbalay, odayaal buu sameeyey, sakadii bay qaadeen. Soo liisgareeya buu yidhi dadka fuqarada ee reerka ku jira. Waa la soo liisgareeyey. Dadkaasi sidii ay u kala liiteen buu wax u siiyey. Ciddu wax siiye waxay ku tala galeen inuu noqdo qof isaguna sanadka dambe zaka bixin karaya. Reerkii siday u wadeen, reerku wuu faqri beelay. Markaan leeyahay wuu faqri beelay, waa maxay? Dhammaantood waxay noqdeen dad zaka bixin kara. Dhammaantood waxay noqdeen maxay? Dad zaka bixin karaa. Waa model yaroo kooban waxa aan tilmaamaya, maaha model ummadeed, waa model weliba reer miyi ku saabsiisan, maaha dad xoolole iyo lacagle iyo kale may ahayn. Taasi waxay tilmaamaysaa zakadu inay tahay maxay? Nidaam takaaful ijtimaaci ah, qaab bini aadamku uu wada noolaado, qaab bulshada looga tirtiro inuu faqrigu jiro, qaab ay u dhici karto inuu dadku mustawe uu soo gaadhi karo dhammaantii inuu noolaan karaa.
Hantileyda Soomaaliyeed ma u tahay tusaale fiican oo ay ku daydaan?